Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruushka ka gaarsiida heshiiska loogu soo socda ee Mareykanka oo u socda Moscow, ilaan guddigii tagay, ma garanaysaa, Sacuudiga ee Ukraine iyo kula saxiixday Ruushka, ergegiisii xagga Ruushka oo Sacuudiga joogay kula saxiixday 30-ka maalmood ee, ma garanaysaa, xabad joojinta ah. Waxaa la leeyahay waxaa si rasmi ah loogu saxiixayaa caasimadda Ruushka ee Moscow. Waxaa si rasmi ah loogu tagayaa Putin. Putina gar iyo jilib lasoo qabsanaa. Putina laleeyahay dagaalkan naga jooji. Putina laleeyahay arrimo fara badan lagala soo hadlayaa, gobolada intaad haysatid hadda haysee, kuwa kale aad kusii socotid ka joog, waxyaabahaas. Asna waa ogyahay waxaan lagula soconaya, wuxuu ka gaarsiinaya laleeyahay, ma garanaysaa, gobol gobol hor luu ka gaarsiinaya iyo qaybo kale oo gobollo nus ah hataa, bal intuu ad un ka gaaro un. Wuxuu tegay jiidda hore. Marka bal warkaas Ruushka iyo, ma garanaysaa, adiga arrin Soomaaliya maalin hore daraad waa tii aada ogeedeen ka dhacday, ma garanaysaa, qaraxii Beledweyne, arrimo kasoo babaxaya. Duruustii Suuriya oo 100 aqoonyaha odayaasheeda ka mid ah ay beri Jimcaha ku casuman yihiin buuraha Golan Heights Israel ay haysato. Macnaha sheekadii bay sii xoojinaysaa Israel, ciidamadii iyo maamulkii ay rabtay duruustu inay u dhisto ay ku qabsato meeshaas. Waxaase macnaha weli ay sii xoojinaysaa wadaa, inkastoo duruustii ninkii u weynaa ee joogay Lubnaan uu yiri wax shuqul iyo shaqo ah oon ku leenahay ma jirto, wax duruus ay macnaha ku yeelan kartana ma jirto oo ay wada shaqayna la yeelan karto Israel ma jirto. Annaga Suuriyaana nahay, Suuriyaan, maamulka Suuriya yaan ka mid nahay. Wax alla wixii maamulka hore kasoo qaxay iyo tacadiyadiisi iyo dhibaatadiisina waa inay dalkooda dib ugu noqdaan, sida Suuriyaanka kale oo kaleba ay dalkii ka qayb qaataan macnaha dhismihiisa iyo wixiisa. Marka waa duruustii meeshaasay mareysaa sheekadooda Suuriya. Arrimo badana kasoo socda, iyadana waan falanqeyn doonaa. Weli, ma garanaysaa, qabuurihii yaa socda faagitaankoodii, qabuurihii, ma garanaysaa, Qaza. Maalin hore waa tii aan la wadaagnay isbitaalkii Kamaal Al Cadwaan oo qabuuro, qabri wadareedyo, xabaalo wadareedyo laga soo saaraya, dad iskaga xabaalay inta la laayay, dadkii maxaa isbitaalka jiifay, dad kale wax unbaa inta la laayay, dadka sida macna la-aanta la iskaga laynay, godka lagu guray. Dadkii baa macnaha eeradooda loo soo saaraya, meedadkoodii iyo oo banaanka si xabaalaha, meel xabaalaha loogu talagalay, ila meeshan waa isbitaale, loogu duugo xabaalaha dadka dadweynaha. Marka waxaa laleeyahay hadda waxay bilowday droniskii ugu badnaa ayay Gaza yaa u dirtay. Maxaa sababta droniskaas ugu badan ee u dirtay? Isla Suuriyaan ku noqonaynaa haddana ee dastuur kumeel gaara ayuu saxiixay madaxweynaha Suuriya. Muxuu ahaa dastuurkaas, ma garanaysaa? Isla Suuriya gaaskii ayay u fasaxday ama ay siisay, ma garanaysaa, Qatar ayaa gaaskii u fasaxday Suuriya. Gaas bay siinaysaa, gaaska dabiiciga, gaaska, ma garanaysaa, matoorada iyo korontada, waxaasaa la siinayaa dowladda, iyadoo laleeyahay meelo badana loo sii maraya. Waan ka hadli doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, Xuutiyiinta. Xuutiyiintii waxaa laleeyahay ammaanka, ma garanaysaa, hogaamiyahooda ayay kor u qaadeen zaid, ammaankiisa aad u sugeen laleeyahay hogaamiyahooda. Macnaha dagaal baa kusoo wajahan, waatay ku dhawaaqeen inay baddii bandow ay tahay wixii hadda ka bilowdo. Soo Israa'iil kama qaadi weyn, 4 maalmood waatay siiyeen oo ay dhaheen 4-taa maalmood haddaad uga qaadi weyso cunuqabataynta cuntada iyo saadka iyo biyaha iyo raashinka aad ka cunqamataysa ee gaajaysiinta, haddaad ka qaadi weyso 4-taa maalmood aan ku siinay, 4-taa maalmood kadib bandow si automatiga u xirmaysaa badda. Baddii sidii ku xirantay. Marka waxaa laleeyahay hadda waxaa la qorsheynayaa dagaal Iiraan ah oo fooda saaran, xabadunbaa afka ka bixinaa laleeyahay. Madaxweynaha Iiraanna waa kii dhahay cirkaasaa ka dhow inaan la kulanno Trump, maxaa yeelay sidii uu u bahdilay Boqor Cabdalla Siduu u bahadilay Zelenski, sidaasaa qorshaysan u dhahay, annagana saasna looma jiijiiday. Habeenkii xalay oo tagay haddaan, magaranaysaa, booqasho oo aan ku wada hadal rasmi ah iyo wada xaajood aan u fariisanayno waa okay, laakiin booqasho imo aqalka cadaad ku casuuman tahay ma jirto dhahay. Taas sidaas looma bahdilaya annaga. Marka waxaa laleeyahay iyadoo Iiraan ay, magaranaysaa, ay saaran tahay xabadeeda afka iyo dagaalkeeda, ayaa Xuutiyiinta waxay ayagana ay dareen ka qabaan in labadooda mid uu yahay, mid Iiraan ama Yemen, Iiraan ama Yemen, tee lagu hormaraa. Marka nimankii aan ku bilaawno horta warkaan aan ku bilaawno nimankii Israa'iil ahaa. Wasiirkii Israa'iil taraad waa tii uu lahaa, mise shalay ahayd? Shalay, haa, shalay waa tii uu lahaa. Warkaas ma soo qaadanin. Waa tii uu lahaa shalay madaxtooyada Suuriya saanan noogu muuqataa, waa aragnaa, daas waa waashin, madaxtooyadaasaan duqaynaynaa, wax naga qaadi kara male meeshaan, waa saan ula wareegnay, waa saan u qabsanay, waa Dimashq barta madaxtooyada Dimashq. Maxaa la dhahaa? Dimashq dhinac ka degan yihiin, madaxtooyada noo muuqata, waa taas, wax hadli kara male. Maanta waxay sameeyeen gurigay duqeeyeen dad rayida ay degan yihiin. Macnaha waxay leeyihiin waa taa idin la wadaagnee, nabadba ma rabaan nimankaan. Maxaa yeele nabadda haddii waa isdhashaa, colaadana waa isdhashaa. Macnaha colaadan lagu jiro, macnaha nabad ma rabno. Waxaa kaloo raaciyay dowlad inaba wax aaka ka weyn haysatana maba ka dhacaysa meeshan. Aaka wax ka weyn haddaan aragno duqeynteena diyaar waay. Maba jirtuu leeyahayba, awood yar oo ciidan lama dhisi karo. Diyaaraday warkeeda sheegin, taangiyo ase warkiisa sheegin. Waa nimankii hore markay meesha ka baxayaan, waa nimankii ku wareejiyey sirtii waddanka oo dhan, oo saldhigyadii, diyaaradihii, helicoptero, mataangiyo, waxa waa dakum daakum laga dhigay, waa la baabi'iyey. Haddii dega iyo dambas saas diyaaradaha ay u kacayaan, 500 oo diyaaradooda soo kacaysaa la yidhaha saac, ma garanaysaa, 10kii daqiiqaba 500-aa soo kacaysa, shaw dam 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 dam, eber waatay ka dhigeen. Hadda waxay taagan yihiin sagxaddaan ka dhignay, ma soconayso. Marka maanta haddana waa nimanka la wareegay, ma garanaysaa, arrintan duqeeyey gurigii, buurtaasay la wareegeen. Waxay dhaheen waa noo noqotaa, gurigaasay iska duqeeyeen. Marka haddaan marka kasoo wararkeena aan kala dhigdhigno, Ruushka waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in lala kulmo madaxweynaha Ruushka si loogala hadlo in uu saxiixo 30kii maalmood heshiiska hordhacaha ahaa, iyo inuu saxiixo inuu meesha ku joojiyo dagaalka intuu haysto uu haysto, weerarka uu si wadana uu joojiyo. Isagana waxaa leeyahay gobol kale oo Kars, gobolka Kars ayuu kusii socdaa ooba 84% uu qabsaday. 84% maxaa haray? 16 hartay. 16kaas wuxuu leeyahay heshiiska intaan lasugu imaan hala soo afjaro. Jiida horuu tagay Putin, waa kana oo jiida hore joogo. Wuxuu leeyahay hala soo dhammaystiro gobolkan, hala soo dhammaystiro. Maxay meeqa gobol uu haystay? Wuxuu haystay Luhansk iyo muxuu ahaa, Zaporozhye iyo Donetsk iyo Crimea-dii hore ee 2014kii iyo, magaranaysaa, maxay ahayd, adiga Donbass. Waraaday waxaan baranay gobollo badanaa nala baray, gobollo shan ahuu gacanta ku haystay, kulli xaaduu hadda ku darsaday, waaba sii socdaa haddana kaa dhanka kalena saf dheer waay oo waa lagu socdaa ayagana. Marka waxaa laleeyahay wuu ka gaarsiinaya heshiisuu ka gaarsiinaya. Allahu akbar. Ma garanaysaa ciidamadii Soomaaliya marka oo daraad dagaalkii ka dhacay iyo qaraxii ka dhacay isbitaal, aan dhihin cafwan, hoteelkii, ma garanaysaa, Qaahira, Hotel Qaahira Beledweyne, dhibkii ka dhacay, waxay leeyihiin booliisku waxay soo saareen shan oo ku jiro, ma garanay, xubin caan ah, Almansuur Tamimi maa la dhahaa, Almansuur Tamimi wax noocaase nin la dhahayo oo, ma garanaysaa, ninka uga caansan ahaa ama ugu xubinta ugu sarreysa ahaa uu ka mid ahaa, 50kaasaa meesha ku cunay. Marka saasay leeyihiin booliska Soomaaliya. Wararkaasaa kasoo kordhaya qaraxii daraad iyo dhibaatadii meesha ka dhacday iyo nabadoonadii iyo, ma garanaysaa, iyo cuqaashii iyo caaqiliintii iyo, ma garanaysaa, iyo mas-uuliyiintii iyo shacab kaleba meeshaas ku basbeelay, ku xasuuqmay. Ilaahay ha u dhibdhaamo ummaddan, waa lagu soo duulay.
Marka duruustii reer Syria 100 ka mid ah oo odayaal ah ayaa xulatay Israel. Haddi ma la qasbay, ma iyagaa raalli ku ah, lama sheegi karo. Waxay geynaysaa meelihii meeshii la dhahayay Golan Heights ee iyada haysatay ee saldhigga weyn u ahaa. Meeshaasay tegaysaa ee weligeedba haysatay ilaa iyo dagaalkii Carabta ee qabsatay 67-dii ay haysatay. Intaan ay haysatay muddo adiga ku dhow 55 sano miya mise 56 sano, 58 sano ee haysataa meeshaas. Marka meeshiiyay geysay soko waxaa waaye may waa maaha 58 sano, adiga waa lixdan iyo waa adigu waa 67-dii markii laga soo jaro inta 2025-ta, qiyaastii meelahaas waay. Intaas ay haysatay bay iska deegaansatay. Ee maalin dhexda video hore, bishii hore miyaad aadan kula wadaagnay, ilaa iyo magaranaysaa ay degan yihiina la yiri ilaa iyo 60, 70 ilaa 80,000 oo Israa'iiliyiin ah ay degan yihiin, deegaanba looga dhigay. Marka tii ay kasoo durkaan Dimashq ba ay imaaday, caasimadii ay boodkeeda taagan yihiin, waatay leeyihiin waa noo muuqataa madaxtooyada, isma walwaali kartiin. Waa mar ra-iisul wasaaraha u tegay, haddana kii kalaa tegay. Ilaahay balaayo Ilaahay naguma sallid, laakiin waa xikmad Eebe unbaa xikmad ogoladan leh meeshaan, xikmad Ilaahay unbaa ogoladan leh. Muslimiinta Ilaahay ma dulminaayo, Ilaahayna ma dulmo adoomadiisa, kuwan dulmiga wadana garab kuma siiyo. Marka waxaa un dhici doonta un mar un sidii hadda ay uga xoroobeen Asad ay uga xoroobi doonaan. Ayaga duulaan ma nihi lay leeyihiin, anaga Israa'iil duulaan kuma nihin, laakiin dadkan dhulay rabaan si kastoo ay ku qaadan karaan. Qof adiga waxaa la yidhi adiga kuu jeedo oo naftaada raba waxaad ku qancisa male. Marka dadkan dhulkaasay rabaan, wax lagu qancinayo male. Ma idiin soo socono, dagaal uma jeedno, waa idin nabadgelinaynaa, waa idin aqoonsanaynaa, waxaa doontid dheh. Markaan dhulkaanay u socdaan. Marka waxaa laleeyahay 100-kaas beri Jimcaha ayay kulan ku yeelanayaan. Waxaa kasoo bixi doona kolley waxaan laleeyahay waxay noqon doontaa maamul ku dhawaaqa iyo gooni istaag iyo gooni ugoosad iyo waa tii hadda ee daraad uu la saxiixday madaxweynaha Suuriya, hogaamiyihii ugu weynaa ee Kurdiyiinta, jabhaddii ugu awooda badneed Syria gudaheeda markii la dhaho, jabhadda xoreynta SDF dimuqraadiga la dhahaya ee Kurdiyiinta, waa tuu la saxiixday. Marka waxaan kale waa iska canaasiir. Waa tii weerarka uu ku qaaday duruustan laftirkeeda, odayaasheeda ay gacanta taagteen, ay dheheen nama matalo annaga Netanyahu, waxba kama ogin, waa nagala awood badan yahay, waana lasoo weeraray, ma ahan marnaba taageero iyo raalli kama noqonayno, mana la heshiinayno. Marka waa tuwa ay bilaabeen hadda inay ciidamo u sameeyaan oo ciidan nimid uu hadlayo duruusta kamid ah ulahaa waxa xoreyneynaa duruusta, naga mid ma aha waxaas oo dhan. Waata haddana Israa'iil ay isku dayda haddana eeba keentayba inay shaqaaleysiiso duruusta, ay tiraahdo shaqaa Israa'iil gudaheeda ladinka siina si usoo dhaweysato. Haddana qodob midaan saddexaad waa odayaal 100 nin oo 100-ka nin ee ka dhaqaaqda ah ayaa la kaxeeyaa laleeyahay. Ama qasban yihiin, ma iyaa raalli ka hadda, Allahu aclam. Marka waxbaa kasoo socda meeshaas, iyadana berito wixii kasoo baxo idinla wadaagi doonaa. Marka waxaa laleeyahay droniskan qase hadda ee qashinka camal ee ugu daadinayso Israa'iil maxay ogoladan leedahay? Waxay ogoladan leedahay laleeyahay waxay ku raadinaysaa ay leedahay maxaabiista inay soo saar raadinayn ayna helaynin iyadu ogtay, laakiin cidaan ma daasho, waa un xogti maxaabiistan weli raadinayna ay leeyihiin, droniskan ku raadinaynaa. Qodobka labaad waxay rabaana laleeyahay inay istaraatiijiyadda aysan ka dhumin iyo dhaqdhaqaaqa ay la socdaan weli, ilaan waa diyaar garow inta nimankaan inay isfariisanayn waa ogyihiin. Ayagana waa macnaha waxay leeyihiin nimankaan aad la socotaan xogtooda, aad ilaan xog marka laga helayo diyaara lagu yahay, waxaaga dhan gacantaa lagu haya. Maanta meeshaad u dhaqaaqday, wixii kuu soo kordhay, waxaa meeshaad ka difaaca ka geli rabtid, waxa sidaad u diyaar garoobaysid, waa markii la haayo meelaha lagu qabanayo kulliyaa aa la helaya. Marka waxay leeyihiin xogtii inaysan naga baxsanin oo nimankaa xogtooda aysan naga dhumin, waa xogdoonkaas oo dhaqdhaqaaqoodan kula soconayno iyo maxaabiistii oon ku raadinayno dhaqdhaqaaqeeda iyadana. Marka dastuurkii oo aan u galno marka reer Syria iyo shidaalkii iyo waxaas aan u galno iyo Xuutiyiintii, videoga sii dheeraanaya. Dastuurka waxay dowladda Syria waxay tiri dastuurkan dastuurku meelgaar ah waa ansixiyaan xildhibaanadii, madaxweynihii ansixiyay, waxayna boqol ku qotomaya la yiri fiqiga diinta Islaamka ah. Waxay magaranaysaa ee tafaftir ahna waa tafaftir doonaa, laakiin dastuurkan sidan uu ku dhaqan galay oo lagu dhaqmi doonaa.
Marka waxaa laga leexdaa laleeyahay shareecada Islaamka oo aan afka lagu dhufan, ilaa cadow badanay leeyihiin nimankii hadda kuwaanaaba ag taagan ee Ilaahay ku sallida. Marka waxay leeyihiin marka waa la daboolay, ma ogiye shareecada Islaamka un waay dastuurkan. Sidaasa hadda laleeyahay xogxunta iyo xooshta socoto. Marka aan u gudubno Qatar. Waxay u furtay gaaskii, gaas ayay u ballan qaaday Qatar inay siinayso. Waxay usii marinaysaa Urdun. Waxaa la yiri heshiis ay Urdun la gashay wasaaradda tamarta Urdun, wasaaradda tamarta Qatar, ilaa iyo Qaramada Midoobay. Waxaa dee Carabta awood ma leh, waxay rabaan ma bixin karaan, meeshay rabaan wax ma marsan karaan, Qaramada Midoobay ku gabanayaan. Sidaasaa la leeyahay. Korjoogayaal, wax baarayaal, wax 12 hay-adood oo la soconaysa waa gaas. Marka waa Allah u dhibdhaamo. Maalinkii wuxuu soo saari doonaa 400 oo megawatt oo koronto ah iyo oo bilow ah, oo maalinba maalinta ka dambeysana sii kordhi doonto si tartiib tartiib ah. Marka Xuutiga aan ku darno, Xuutiyiinta waxay ammaankooda, ammaanka hogaamiyahooda ayaa aad u sugeena laleeyahay, si aan hore loo argoon loo maqal. Marka waxaa laga qabaa dareen in uu weerar kusoo socdo ay tuhunsan yihiin, waana dad diyaar dagaal u ahba. Maroray sheegeen, waa tii xuduudda baddana ay xireen, cunuqabatayntii kusoo celiyeen Israa'iil. Marka waxaa laleeyahay saansaan colaadeeda xag ka jirto. Dhanka kalena waxaa diyaar garow ka jira Iiraan, iyadana sidaas oo kale ah. Marka gobolka Bariga Dhexe waxaa laleeyahay waa fari kama qodna dagaalkiisa iyo nabadiisa, fari kama qodno, waa soconaysaa nabad ayada haba sheegin, meel walbay ka ololi rabtaa. Yemenay weerar kusoo socdaa, Iiraan weerar ku socdaa oo afka uun xabadda aysan ka bixinaa laleeyahay. Marka waa arrimo fara badanaa ka jira gobolka. Intaasaan ku soo afjaraynaa. Wixii warara kasoo kordha waa idin la socodsiin doonaa. Like iyo shareta iyo subscribe-ta hanagula cimaamado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.